57 sano ayaa ka soo wareegatay maanta oo kale markii dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka. Munaasabad aad loogu weyneynayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Ugu horeyn, kooxda Baambeyda ayaa garaacayay astaamaha qaranka ee dalku uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi lagu siiyey salaan. Intaa kadib ayaa loo gudagalay munaasabadda. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay halkaasi ka qaadayeen heese lagu ammaanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Axmed Geedi Jimcaale, ayaa ka sheekeeyey ujeedooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ujeeddada abuurista xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd inuu hanto oo uu dhowro oo uu difaaco qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, maanta waxaan goobtan u joognaa oon u wada fadhinaa inaan xusno 57 sano inay ka soo wareegtay. Kaalinta ama taariikhda uu soo maray qof kasta waa ogsoon yahay. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaci dalka, iyadoo dagaallo badan uu ka qayb galay oo ku difaacayay dalka. Wuxuu ka qayb qaatay dhismaha dalka. Waa la ogaa mashaariicdii dib u dejinta dalka markii abaaruhu ku habsadeen iyo tababarka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo qori jiray meel kasta, tuulo ilaa magaalo.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u yihiin dib u soo nooleynta dowladdii burburtay.
Waxaan kaloo xusuusinaynaa in mar kastaba siday ahaan jirtayna ay u soo taagnaadaan la dagaalanka cadowga dalkan oo maanta ugu daran ay ugu daran tahay cadowga gudaha ku jira oo dhibaatada ba'an ku haya ummadda. Taas haddaan la iska kaashanna aysan suurtagal inoo noqonaynin in dalkan uu hormaro, baraara uu gaaro, waxbarashadu ay baahdo, caafimaadka la gaarsiiya degaanka ama degaanada kala fog ee dalkan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka side Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ka codsanayo shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Xaqiiqdii, ciidamada qalabka sida oo anigu aan u ahay taliyahooda guud, ummadda Soomaaliyeed waxay nagu ammaantay oo ammaano noogu dhiibatay inaan soo celinno ammaankii iyo nabadgelyadii dalka guud ahaan. Waxaan ognahay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 60kii ilaa 91dii, heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, oo xitaa sida Generaal Jimcaale uu sheegay inaan annagu wax caawinaynay oo aan runtii diraynay peacekeeping aan caalamka u diraynay, ay noo dhammaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto ciidamada cirka, badda iyo dhulka.
12-ka Abriil oo ay ku beegan tahay maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay asaaskoodii 57 sano, waa xuska maalintaasi oo ku weyn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qabtay magaalada Garowe iyo qaybo badan oo ka mid a dalka.
Munaasabadan oo ka dhacday xerada 54aad ee dhanka waqooyi ee Garowe, waxaa halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan, taasi oo ay ku weyneynayeen maalintan ku suntan ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya ay ku soo bandhigeen heeso kala duwan oo ka turjumaya muhiimadda ciidamada ay u leeyihiin dalka iyo dadka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uu hambalyo u diray ku aadan maalintan ciidamada Puntland iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu guul u rajaynayo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida halkan jooga iyo inta ka maqanba, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, dhammaan reer Puntland meel kastoo joogaanba, dhammaan inta ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya kan Puntland ba inay dhismaan oo isku mida doonayaba, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda tan maanta oo hadda gabagabadeedii la gaadhay, waqti muddaana socotay. Marka hambalyada guud gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa kooxda Horseed xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Darwiishba. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaar ahaaneed runtii oo kaliya laaba u dirayaa saxaafadda oo nagala soo qayb gashay saaka ilaa bilowgii ilaa haddana nala joogta, iyaguna dhabar adayga iyo ay muujiyeen iyo ka qayb qaadashada niyadda ah ay noogu yimaadeen xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay oon maanta halkan ku xusaynay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhammaan intii danaynaysa ciidan dhisma, horumara, gaamura, awood yeesha dalka Soomaaliya iyo mid Puntlandba, khayr baan u rajaynaya. Inta nacabna waxaan leeyahay ka naxoo nafta waa.
Tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya, waxaa adkaatay in dib loo soo celiyo ciidamadii xilligaasi jiray oo ka mid ahaa ciidamada ugu awoodda badan marka loo eego qaaradda Afrika. Siciisona telefishinka Somali Cable, Garowe.
12-ka bisha Abriil waxay ku aastaysan tahay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii. Sanad kastana xilligan oo kale laga xuso guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Si lamida sidaasi waxaa munaasabad lagu maamuusayay 57 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qabsoontay magaalada tani Kismaayo, gaar ahaana xerada 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda magaalada tani Kismaayo. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen 1200 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada qaybahooda kala duwan, odayaal dhaqameedyo, culimo owdiin, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Waxaana indhaha kasoo qaybgalayaasha si weyn usoo jiitay dhoolatus ay sameynayeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, taa oo la yaab ku abuurtay mas'uuliyiintii kala duwaneyd iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda yimid.
Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadan daah furay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, Sarreeye Guute Ismaaciil Saxardiid, waxaana goobta ay ka dhacaysay xuska aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed salaan sharaf uu ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo. Taliyaha ayaa hadal ka soo jeediyey madasha, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan askarta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaasaskooda iyo carruurtooda.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee qaybtan 43aad waxay diyaar u yihiin dadka sharafta leh ee halkan nagala soo qayb galay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkooda ku aadan inay difaacaan dalkooda hooyo.
Dhanka kale waxaa hadal kooban ka qaatay munaasabadda wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan jecelnahay sanadkan sanadkiisa ninka Ilaahay gaadhsiiyo ciidankan labanlaabkiisa iyo saddexlaabkiisa iyo mooraalkan ka weyn inaan helno yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saraakiishana waxaan ka codsanaynaa ayagoo daacada inay saa ciidanka ku hoggaamiyaan.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Annaga waan isfaraynaa inaan ka qayb galno aas-aaska iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa inay u howlgasho dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba laga qalabiyey. Ciidan ajnabi waa ku taakuray karaa, laakiin dalkaaga cadowkaaga ma difaaci karo, bulshadaada amnigu uma sugi karo, xuduudku uma difaaci karo. Ciidan ajnabi in laysku hadlay maaha, ilaa waqti uu kaalmay karaa, ilaa waqti buu maxaan ku rahdaa ku caawiyi karaa. Laakiin nimanka geesiyaasha ah ee la rabo dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga dareer Jubbaland waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, 12-ka bisha Abriil sanad kasta xilligan oo kale waxaa looga dabaaldegaa guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya xuska xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegnay 12-ka Abriil 1960kii. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty,